Hormuus maalinimada maanta in la xidho waa suurtagal daqiiqad kastaba. Iiraan waxaa la sheegay in wadamo aad u badan ay la xidhiidheen eena ka tuugayeen saacadii ugu dambeeyey oo dhan in gacanka Hormuus, oo ah gacanka istaraatiijiga ah ee ay maraan shidaalka wadamada Bariga Dhexe badankoodu, inaysan xidhin. Hase yeeshee waxay sheegtay Iiraan, maadaama ay sii bateen weerarada goobaha shidaalka iyo gaaska, gaar ahaan kaydka iyo qeybta iyo meelaha lagu soo refine gareeyo ama lagu soo shiilo ama lagu nadiifiyo shidaalka ay weerarayso Israel, inay ku khasban tahay inay qaado tallaabooyin. Wadamada Boqortooyada Sacuudi Arabia, wadamada ay kamid tahay Qatar, dalalka shidaalka dhoofiye ee caalamka Carabiga oo dhan, wadamada Cumaan, dalalka Imaaraadka Carabta, intuba waxay Iiraan ka dalbanayeen in ay joojiso tallaabooyinka noocaas oo kale. Laakiinse qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow dhow taliska ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay Iiraan 1 inch u jirto inay qaado tallaabooyin ay ku xidhaso Hormuus kuna joojinayso sadalka u dhigtay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in weerarada Israa'iilada istaagi waayaan kana weeca waayaan hanaankan ay ku socdaan falliwaalida ah, in daqad kasta ay bilaaban karto inay ruqaansadaan qaar kamid a maraakiibta. Gorsii horeysay ayaa la arkay dhaqdhaqaaq ka socda magaalada istaraatiijiga ee loo yaqaano Bandar Cabaas, halkaasoo maraakiibta qeybta dagaalka ay yaalaan la sheegay dhaqdhaqaaq laga waday ilaa iyo saaka goor hore. Haddii ay Iiraan ay xidhasana, waxay xidhasaa maalin cadayda, sababtoo ah inta badan ma rabto in la arko maraakiibtooda habeenkii, maadaama habeenkii maraakiibta la baahan. Warkaasi waan eegi doonaa daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda ama saacadaha soo socda waxaa ka soo bedela. Laakiin aan fiiriyo, markii ugu horeysay waxaan baaritaan ku sameynay gantaalada cusub ee Israa'iil ka yaabiyey ee Iiraan isticmaashay. Waa maxay gantaaladan horta leh? Wantee nooc ayaa kusoo dhacay Israa'iil? Israa'iil waxaa loo adeegsaday gantaalada, si guud markaan u fiirino, gantaalada Cimaad, Qaadir, Khaybar Shakaan. Saddexdaas gantaal ama saddexdan nooc ayaa la sheegay inay Israa'iil ay la kulantay baabi'intooda iyo burburkooda. Xalayna tii ku dhacday la ogaa. Xalay waxyaalihii meesha ka dhacay fadeexadaha waxaa ka mid ah Israa'iil ku dhacay in dadka Carabta ahaa ee Falastiiniyiinta ahay ayagu go'aansaday inay noqdaan muwaadiniin Israa'iiliyiina ama Israel citizenska noqday, loo diiday inay helaan agabka dhinaca dugsiga difaaca, dugsiga shelterka, dugsiga difaaca banu bixinay af Soomaali ahaan kaasaynu helna. Waa meel dugsi ah haddana difaac ah. Marka dugsi difaaceedkaasi waa loo diiday. Waxaana sheegay qaarkood inay ka fog yihiin, qaarkoodna ay muddo dheer ku qaadanaysa inay aadaan. Waxayna u jiraan ayaa layidhi ilaa iyo in ka badan 9 kilomitir ayay u jiraan meelaha dadka Yuhuudda ay degan yihiin. Waxaa la sheegay in qaarkood ay 300 oo tallaabo, 200.5 tallaabo, 400, ugu badnaan 500 iyo hal mile, I mean 1 kilomitr, mailka iyo kilomitrka mailka badan 1 kilomitr ay u jiraan, taasoo muujinaysa qofkan waa muwaadin loo ha access gareeyo hana galo meeshan inaysan arrintu ku xidhnayn. Cunsuriyadda arrintaas ay dhalisayna waxaa lagu tilmaamay in Israa'iil ay wax ku xukunto waxna ku qaybiso diin, aysan wax ku qaybin documenti iyo qofkan waa citizen iyo qofkan waa muwaadin, inaan waxba lagu goon. Taasna wax la yaab leh. Haddaba aynu fiirino gantaalka wacdaraha dhigay ee la yaabka noqday, gantaalka Cimaad. Gantaalka Cimaad waa gantaal lagu talagalay in uu gebi ahaan uu burbur aad xooggan geysto. Gantaalkan ayaa lagu sheegay Cimaad inuu yahay nooc hadeerta la casriyeeyey, 2015-kii ayay Iiraan soo saartay, sidaynu ka fiirinay bartooda ay ku ururiyaan xogta dagaalka ee Press TV. Cimaad wuxuu ka mid yahay kuwa aad u xoogan, wuxuuna markii horeysa laga sii dhaliyey oo laga bacrimiyey Qaadir laftigiisa. Waxaana la sheegay inuu ahaa kan ugu weyn ee markaasi qaadanayay tallaabooyinka wax ku oolka. Dhinaca kalena, gantaalka kale isaguna wacdaraha aadka u xoogan dhigay waa Qaadir oo dhalay markaasi la aaminsan Cimaad. Waxaana la sheegay in uu yahay gantaal isaguna sameyn kara wax loo yaqaano munafari, kaasoo ah inuu dhaqdhaqaaq sameyn karo, waxa weeye inuu marba dhinaca garjaho aadi karo oo la bedeli karo, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay gantaal aad iyo aad u xoogan, aadna u waxyeelo u geystay. Laakiinse gantaalka ay Iiraan ku tooqday waa gantaalka Cimaad oo lagu tilmaamay in dhammaan goobihii loo diray uu ka sameeyey kanshada loo yaqaano iyo xaqiijinta precisionka, oo ah inuu si precise leh, si tumaatin leh uu qabsaday dhammaan goobihii, gaar ahaan goobaha shidaalka ee la burburiyey oo ay sheegeen inay u isticmaaleen iyo goobtii xaruntii militariga Israa'iil ay lahaayeen laguna burburiyey. Gantaalaha kale ee wacdaraha dhigay waa gantaalka liishaaman ee guusha keenay, gantaalka surface to surface diyaaradda F-35 ka soo riday, taasoo la sheegay in laba diyaarad ugu yaraan uu soo riday oo mido ay F-35 tahay. Sidoo kale uu soo riday tobanaan diyaaradaha droneska, gaar ahaan MQ-ga nooca u dhigma ee Israa'iil ay samayso, Maraykankuna uu ku caawiyey.
Qaadir waxay ku sheegeen gantaalka dhalay gantaalaha. Gantaalka kale loo yaqaana Shahaab 3 ayaa la sheegay inuu noqday gantaal isaguna soo galay xayndaabka 2003-dii, laakiinse uu noqday gantaal lasii hagaajiyey. Tusaale ahaan, gantaalahan qaarkood waxay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo kilomitr, qaarkoodna waxay gaarayaan ilaa iyo 2000 iyo jarjar kilomitr. Waxaana la sheegay in gantaaladu iyagoo xiimaya oo libaysan ay gaareen goobihii loogu talagalay. Iiraan waxay ku tilmaantay in gantaalada noocyadan ay ku tilmaantay inay yihiin kuwii guusha ay sameeyeen. Waxay ugu yeedheen inay reshape gareeyeen, they reshaped, waxay yidhahdeen, waxay reshape gareeyeen, ay yidhahdeen, natiijada dagaalka iyo sidoo kale taariikhda dagaalka casriga ee Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sameeyeen wax loo yaqaano Khaybar Shekan 1, oo ah, ay yidhahdeen, gantaal isku dhafan, iyo Shekan 2. Waxay yidhahdeen gantaalahan waa mid, waa noocyo isku dhafan. Isku dhafan waxa weeye waa gantaal gabi ahaanba ka sokeeya inuu noqdo heerka uu gaarsiiya cruise, kana xeel dheer gantaalka loo yaqaano cruise, I mean ballistic missiles, ballistic missile gantaalka loo yaqaano. Gantaalaha ballistic missileska iyo gantaalaha cruise missileska ah markay wadaarta yihiin way kala duwan yihiin. Waxaana mar walba precision fiican automatician oo sameeya aragtida loo yaqaano inuu raacraaco ama uriyo ama la gemgemiyo kuwaasi gantaalka loo yaqaano markaasi cruise missileka. Laakiin gantaalka loo yaqaano ballisticgu waa gantaal runtii qiimo jaban, laakiinse isagu wuxuu wax ku laayaa marka la diro, laakiinse qaybo kamid a mararka qaarkood waa la hagaa. Waxayna sheegeen in uu qayb ka gaarsiisan yahay nooca cruiseka qayb, laakiin asal ahaan ama bah ahaan uu la bah yahay, ay yidhaahdeen, ballistic missile. Iran ayaa saa ku tooqday. Iran waxay sheegtay in goobaha istaraatiijiga oo dhan ay ahaayeen goobo loogu talagalay in la burburiyo. Iran waxay sheegtay in dagaalka uu yahay bilow, waxayna sheegtay in iyadu dagaalka joojintiisa ay hadeerta leedahay, sababtoo ah iyadu ma aysan bilaabin dagaalka. Ballantii saddexaad ee Iiraan ee howlgalka loo yaqaano markaas howlgalka ballaaran ee ciqaabta adag, oo ay ugu sheegeen inay tahay the True Promise Third. Sidoo kale taas waa howlgalka guud magaciisa, laakiinse waxay yidhaahdeen howlgalka ciqaabta Israa'iil waxa uu noqon doonaa mid gebi ahaanba aynu ka dhigno nidaamka Israa'iil mid hub la'aana. Hadda hadalka waxaa ku jira inay Iiraan haddarta usoo dhiiladhaansatay, islamarkaana ay usoo noqotay, ayaa layidhi, inay qaado dagaal ka weyn kan oo ay haddar beegsanayso hubka Israa'iil. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxii hay-adda sirdoonka Israa'iil sababtuu isku casilay ahayd inuu ku fashilmay, baa layidhi, gebi ahaanba inuu ku qanciyo Netanyahu inuu joojiyo weerarka inta uusan fashilin awoodda military ee Iiraan, taasoo la sheegay in uu dedejisay inuu isaguna iscasilo. Sidoo kale waxaa la sheegay in weeraro aada u xoogan oo waaweyn ay kusoo duldhaceen xarumihii Israa'iil ee militariga, gaar ahaan xaruntii ugu weyn ee militariga Israa'iil. Sawirada laga soo qaaday sidan ayay u egtahay. Waana xarun lagu tilmaamay lix dabaq ahayd oo gebi ahaanba noqotay meel burburtay oo markaasi u ekaatay markaasi inay noqoto degaan baasaha amase noqotay gebi ahaanba kuwo lala simay dhulka. Iyadoo dhinaca kalena mid kamid a janamada ee wadanka Iran uu sheegay inay sii wadadaan howlgal. Jenaraal Cali Maxamed Naani waxa uu sheegay in howlgalka Israa'iil lagu burburiyanayo ay tahay mid sii bilaaba doona, waxayna sheegeen in howlgalkii ay bilaabeen xalay uu sii socon doono ilaa iyo caawa. Caawa haddaba Isniinta waa dagaalka ugu weyn ayaa la filayaa. Maanta Isniinta haddii Hormuus ay badbaado, macnaheedu waxa weeye dagaalka in ladqabada Iiraan ay ogashahay. Haddii ay Hormuus maanta badbaadi weydana, waxay u egtahay dagaalku inuu hadda la noqon doono. Trumpna waxa uu hadeerta qowlkiisa bedelay warkaasi, isagoo Trump uu ka qayb galayay daawashada ciidanka Maraykanka oo markii ugu horeysay sameeyey bandhig military oo Maraykanka aan looga baran oo taariikhda markii ugu horeysahayd, ayuu sheegay in dagaalka la joojin doono. Laakiinse wuxuu sheegay dhinaca kale inuu taageersan yahay Iiraan. Dagaalka ma la joojin karaa? Iiraan ayay ku xidhan tahay dagaalka haddii joojintiisu.